Diyaargarowga ciid ka duwan kuwii hore ayaa laga dareemayay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Magacayga Xaawo Xuseen baa lay dhahaa. Ciidihii hore ciidan waxay uga duwan tahay coronavirus baa jira. Xoogaa iyadoo magaalada dhaqdhaqaaqeedu fiican yahay, haddana kaloorihii baa la isku dibdhigahayaa. Iyadoo ciiddii hore waxay ciidan uga duwan tahay iyadoo caruuruhu bannaan baxayn oo aysan dharkii ay hadda gateen aysan bannaanka ku tegayn, lagu jiri doono guryaha saan rajaynayno, inkastoona weli iidin, haddana magaalada dhaqdhaqaaqeedu ma xuma, way fiican tahay. Aad baa dharka naloo ka gadanhayaa iidda, wuu socdaa, magaalada way kala socotaa, si fiican baa looga adeeganahaya.
Ciid wanaagsan kulen.
Ciid wanaagsan adigana sidoo kale. Maxamed Baaruud waa ku salaamahayaa, ninka la yidhaha barasho wanaagsan adigana.
Yaa kale oo eheladaada iyo asxaabtaada iyo qaraabada halkan salaamaysa?
Waxaan ka salaamahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel alle meelay joogtaba, dal iyo dabad meelay joogtaba, caafimaad kheyr qabana waa u rajaynahaya, cudurradana Ilaahay dhinaca inuu ka mariyaan ka baryahay.
Waxaa la yidhaahaa Cabdulqaadir Cismaan Nuur. Waxaan ku magac dheerahay Yoome. Ciiddii hore iyo ciidan kolley farqi weyn ayaa ku dhex jira la tahay, taas sababtoo ah cudurkan maanta adduunyada dhex darteed farqi weyn ayaa soo galay, sababtoo ah magaalooyinkii way kala xiran yihiin, iskuma gudbayaan. Magaalooyinka hadday kala xiran yihiin, haddaan waxna soo gelayn waxna ka bixaynin, nin kasta waxa waaye wuxuu haystay oo taalay keliyaha lala isticmaalohaya. Ummaddana markay badan tahay iyo markay yar tahay, ummadda markay badan tahay ayaa roon oo waxyaabahaas baxaya. Laakiin haddii lagu yidhaahdo adiga tuuladaada keliyaha le ku ekaaw, waxba ma suurtoweysa. Waxa waaye wixii oo bixi lahay wax ka yar ayaa baxaya. Marka sidaas ayay dhibaatada u jirtaa, laakiin waa iska caadi insha Allah.
Waxaa la dhahaa Xamdi Khadar Daahir. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale Ramadaankaa nabad nagu gaarsiiyey. Allah ayaa markasta u mahad celinayaa. Waan ku faraxsanaa ciid kastana aad aan u farxnaa, balse ciidan ciidihii kale way nooga duwan tahay, waayo cudurro fara badan, cudur baa faafay, sidaa awgeed sida hore looma ciidaayo. Waxaa la sheegay inaan la ciidaynin oo guryaha la joogaayo. Marka alxamdulilah, ilaah mahad iskale.
Ani horta magacayga Ciise Xasan Isaaq baa lay dhahaa. Ka sokow harqaanlayaasha Xagardheer baan ka mid ahay. Hase ahaatee ragga iyo dumarkaba waan tolnaa. Shaqadeennana waa alxamdulilaah, waa un harqaanka. Haddee ciiddii hore iyo ciidan waxay ka kala duwan yihiin, haddee maadaama cudurro iyo waxyaabo badan iyo isbedelo badan ay iska jiraan, isbeddel baa jiro. Shaqada sidii hore iyo sida hadda ay tahay farqi weyn baa u dhexeeya. Marka hase ahaatee alxamdulilaah, iyadoo saa ay tahay haddana waan iskaga xamaalano, waan iska tartiibsanay.
Dhanka qiimaha, tusaale ahaan ciiddii hore maxaad ku talayseen saraawiisha ama sarwaaladoo kaleeto, xijaabadoo kaleeto, isku joogyadoo kale, haddana maxaa ku tashaan?
Haa, sida dharka raggoo kale, shaararkii surwaalada horta qiimaha waxba isma bedelin. Hase ahaatee laakiin socodkiibaa sidii hore ma aho, wuu yaraaday. Waayo maadaama dadkii ciidba ma jirta laleeyahay, koronaa jiro, bilaash baaba hadda dharka loo gadanaya iyo dadku waxyaabo badan baa ka balogaraamsan. Hase ahaatee sidaa darteed ciidihii hore ciidahan socodka wuu yaryahay, laakiin dharka ragga dhanka qiimaha isbedel ma jiro, waa sidiisa. Laakiin dharka dumarka xaggiisa markaan eegno isbedel weyn baa jiro dhanka qiimaha iyo dhanka tolashada xaggeeda. Hataa dharka raggaaba roomba dharka.
Noo sheeg, waaga hore meeqa ku toli jirteen, haddana meeqa ku tashaan?
Waayihii hore 500 waan tuli jirnay, lix waan tuli jirnay, afar waan tuli jirnay. Hadda laakiin dharka dumarka 300 hataa waa la tulaa. Wax alla wixii la arko waa la tulaa. Asaaba socodkiisa iska yarba maba lahaba. Hoos u dhac weyn baa jira dhanka dumarka. Marka waxaan salaamayaa insha Allah dadka walaalaha dhammaantood waan salaamayaa.
Ciidan hore waxay ku kala duwan yihiin horta muuqaal ahaan iyo dhargadashada waa isku mid, walaakiin waxaad moodaa kalooroga awgiisa in ay u ekeen in takbiir inta la qaado bannaanka la suuq imaan doono. Saasay ku kala duwan yihiin.
Lama ciidahaa leedahay?
Yaa.
Ma la ciidahayaa leedahay?
Kastoo waa iila eg tahay hadda, walaakiin wax Ilaahay keeni doono ma oge. Walaakiin hadda haddii mar masaajidihiiba aan la furin ama isgoolihii aan la furin ama isku imaadkaba kala dheeraada laleeyahay, waxaan malaynayaa inaan garoonka lasugu tegi karin haddana.
Marka waxaad leedahay isbeddel baa u dhexeeya.
Isbeddel weyn baa u dhexeeya, ma ahe, waxaa u dhexeeya hoos u dhac.
Yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamahayaa Ummadda islaamka odeel waan salaamahayaa, waxaan ku salaamahayaa ciid wanaagsan, ciid mubaarak baan ku salaamahayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga dulqaado cudurkaas meel walbaba saameeyey, inuu Ilaahay naga dulqaado Ilaahay ka baryaynaa, habeenkana salaatuleyl ku baryanaa.
Inaa bandiga aan laga qaado fadlan, waayo ciidan hore, ciidan iyo ciidihii hore waxaa kala duwan waxyaal fara badan. Ciidan hataa waa aragta dhalinyarada iyo shacabka waa isdhexgalayiin. Dhibkaas waxay tahay mid saaxiibkaada uma sheekay kartid, wax yar kadib waxaa u kala fogaa leeyahay. Dhibkaasaan haystaa. Dowladda waxaan ka codsanayna fadlan inay naga qaato cunaqabateynka.
Magacayga waa Ismaaciil Sheekh Cabdulaahi, jooga xeryaha qaxootiga ee Dadaab, gaar ahaan Kenya, Northeastern. Waxaan halkan aan maaragtay aan horta aan ciidan ciidii hore waxaa u dhexeeya yani difference weyn baa u dhexeeya. Ciidihii hore waa ciidi jirnay, garoomadaas kugu tegi jirnay, masaajidadaas kugu tegi jirnay, farxaddaana aad u muuqatay maaragtay. Aan aad iyo aad baa maaragtay aan meelaha cawaysyada iyo meelo badan baa tegi jirnay, waa dalxiisi jirnay, meelo badan baa tegi jirnay. Marka ciidan ciiddii hore aad bay nooga duwan tahay. Aad baan maaragtay arrintaa iyada uga xunnahay haddaan nahay dad islaama. Waan iidi jirnay, iiddii hore iyo iidan wax weyn baa u dhexeeya. Arrintaana maaragtay waxaa laleeyahay waa dowladda Kenya, maadaama hadhowto madaxweynuhu uu hadlay oo Uhuru Kenyatta uu hadlay, uu yidhi maaragtay 24 cashuu, 21 cashuu ku daraan maqlay. Marka arrinta aad baan uga xunnahay haddaan nahay dadka islaamka inaan farxaddana idina rabno. Anagu Ilahay baan tawakalsannahay, Ilaahay baan aaminsannahay, inuusan ugu dhacin baan aaminsannahayba qof islaam oo islaama.
Adiga waxaa aaminsan waxaa inay shimbirayo heesatay?
Waxaan anigu waxaan aaminsan inay tahay shimbirayo heesa. Laa ilaha illa xusan ninkii dhahaa kuma dhacay, aniga aaminsanahay oo caqiidadiisa haysta. Maadaama annagu haddaan islaam nahay, waan farxalan jirnay, waan weysaysan jirnay, wax walbaan samaysan jirnay, waxaan nagu dhici hadda farxalka nala baray annaga.
Laakiin Soomaali badan oo Cali iyo Cabdi iyo Xalimi iyo Nuur ahood garanayso oo qaraabo iyo ehel iyo asxaab aad ahaydeen buu ku dhacay oo dilay oo mas-uuliyiin ka mid yihiin, sooma?
Annagu waxaan aaminsannahay haddaan islaam nahay, ninku maalinkiisa unbuu dhimanaya unbaan aaminsannahay, wax kaloo aaminsannahay ma jirto. Marka kanaasaan iyo kanaasaan ma aaminsanay aniga khaasatan.
Adiga marka karantiilkan iyo kala fogaanshahanba qalad baa u aragtaa?
Aniga waxaan aaminsanahay qofkii tiisa gashun baa dhimanaya, saasaan aaminsanahay.
Kala fogaanshaha iyo karantiilka qalad baa u aragtaa adiga?
Maya, waa la samayn karaa, laakiin khalad uma arki. Laakiin maaragtay kolley anagu islaamku siduu aaminsan yahay, ninka maalinkiisa inuusan dhaafayn baan aaminsanahay waka.
In la kala fogaado maxaad ka qabtaa adiga?
Waxba kama qabo. Haddii dadka kala fogaan waxba kama qabo, laakiin caqiidadan haystaan ka hadlaya.
Yaa salaamaysa?
Anoo ka faa'iidsanaya fursaddan, waxaan salaamayaa kow ummadda islaamka oo dhan. Waxaa leeyahay ciid mubaarak wa antum bikhayr. Maarata ciidda ciiddeeda kale insha Allah waxaan rabnaa inaan ku gaarno barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad, inuu Ilaahay cudurka naga qaado. Waxaa kaloo salaamaya oo aan fursadda ka faa'iidsanaya xaaskayga qaaliga ah, maaragtay Salaada Gaarana, iyo carruurteedaan salaamaya kulligood insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay kulligiin salaan ayaan leeyahay.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay dhammaashaha soonka hadda aan ku jirno, maadaama suuq daro ay jirto oo ganacsiga hoos u dhacay. Taasina waxay sababtay cudurka hadda ka socda adduunka oo si xun dadka u dhameeyey wadamada adduunka kala duwan, sida wadamada waaweyn. Anagana sidoo kale dhibaatadaas waa ina saamaysay, si xoogana noo saamaysay, khaasatan haddaan nahay dadka ganacsatada. Si daranna waxay u saamaysay dadka harqaanleyda. Saacadahan oo kale harqaanka marka uu marayo soonka gebagebe, waxaa lagu garan jiray in uu jaam uu ahaado oo meel la kala istaaga aan jiri jirin. Laakiin hadda dadka harqaanleyda waxaad arkaysaa iyaga oo dhulkaas ka fadhiyaan oo waxa ay qabanayn aan lahayn, oo meel walba oo wax dadka kala socodkooda hataa uu yaraaday oo magaaladii dadka aan ku soconin, oo taasina waxaa sababtay cudurka dar oo adduunka dadkii oo wada oo shaqaysan jiray oo xaafadaha lagu kala xiiray oo binaan uma soo bixi kartaan laybandowga dartiisa ayaa dhibkaas u imaaday, oona haddana ganacsiga hoos u dhacay. Taasina waxaan arkaynaa in shaqo daro ay dadka ay ku keentay oo badeecadii dadka raqiiska ay ku gadan jireen kor inuu u kaco, dharka oo raqiisku ahaan jiray, dharkii 500 la gadan jiray inuu 5000 shilin uu noqdo. Dadkana saas ay tahay jaabkooda lacag ay ku jirin, shaqadoodana ay liidato. Marka dhibaatooyin fara badan ayaa markaas oo saameyn oo nooga yeeshtay cudurka oo haddana bandow xagga ka imaaday dowladda Kenya, khaasatan madaxweynaha oo ku sii daraya maalinba maalinba ku xigto inuu sii kordhiyo bandowga. Marka dhibaatooyin fara badan ayaa halkaas aan kaga cabanaynaa. Marka waxaan salaamayaa saaxiibadeyda oo kala jooga sida Soomaali, khaasatan Baydhabo iyo Xamar. Waxaan salaamayaa sidoo kale saaxiibadeyda oo ku nool xarada Xagadheer iyo kuwo kala badan oo ku nool South Africa, sida khaasatan Cabdi Aadan Barake, John Mata, Mas Ali Qatar. Waxaan salaamayaa sidoo kale Jangura oo jooga Xamar.
Waxaan salaamayaa saaxiibkayga kale Abukar Timo oo jooga Kismaayo. Waxaan salaamayaa khaasatan reerahayga, mise qof walba qaabkayga mise muuqaalkayga uu garanayo meel kasta uu joogo. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hasi ahaatee ciidihii hore ayaa kasii fiicneed ciidanna, hasi ahaatee haddana waxaa sii batay bandowgii magaaladii. Marka habeenkii lama shaqeyni karo, maalinta taa shaqada marmarka qaar waa bandow, waa wada cariiri waaye. Marka ciidihii hore fiicneed, hasi ahaatee hadda dharka horta dumarka iyo ragga hadda waxaa kasii fiican dumarka hadda, laakiin ma waqtigan hadda la joogo raggii mid kastaba uu gabanhaya.
Boqol boqol waa agabka carruurta ay ku ciido. La wadaag farxadda carruurtaada. Agabka carruurta ay ku ciido weeyaan, waa raqiis, ma badno. Laba 200, shan 500. Habatulees kumba taata dookhaagu yuusan ku ciilin. La wadaag farxadda carruurta. Abaay, ma badna, waa 600. Isku tijaabi, isku tijaabi. Suuqan suuqyadii hore wuxuu uga duwan yahay, hadda adduunku waa la socotaanoo corona kala camimay, nin kasta gurigiisu ayuu dhex joogaa. Marka arrin howlahan waxay ku imaan jireen si raqiisay ku imaan jireen, China ay meelahaas ka imaan jireen. Chinana waa la socotaa, cudurkaa ka soo dilaacay magaaladii Wuhan la dhihi jiray. Kadib dunida waa la kala xiray. Hadda qaali bay ku imaadeen. Awal hore laba 200, saddex 300 ay aan jireen, maanta 700 ay maraysaa tan.
Ciiddii hore ciid aad aad iyo aad u fiican bay ahayd. Markaan ka warramo, ciiddii hore barwaaqo ahayd, ciiddaana waa ciiddii kale, iyadana isna barwaaqo waaye, inkastoo laakiin cudurro iyo waxya coronavirus cudur la yidhahdo soo baxa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Sheekh Maxamed Sheekh Axmed Digaale oo ku magacdheer Sheekh Maxamed Maktab. Ciidan iyo ciidii hore farq weyn baa u dhexeeya. Ciidan dadkii waxa ma gadanayaan, dhaqaale xumo ma haysa, ayadoo lacagta ku yar tahay iyo iyadoo dadkii isku xayiran yihiin. Marka farqi weyn baa u dhexaysa, waxaan heli jirnay iyo wax dhintona ma helno. Marka ganacsigu si fiican u socon jiray ciidii hore, bishan baan ku xisaabtami jirnayba. Marka bishan hadda bilihii hore noola mid tahay.
Iyo sidaa u aragto ciidan iyo ciidihii hore waxay kala duwan yihiin dhanka suuqa. Jawaab adan kaa sugaa.
Ciidan iyo ciiddii horeeto farqi weyn aa u dhexeeya. Marka ugu horeysa waxa waaye dadkii dibadaha wax looga soo diray ahaayo, xanuunkana maxaan ku dhihi karaa dhibaato badan keenayo. Alxamdulilah, oo lacagihii loo soo dirayay iyo xoogaa kharashaadkii halkaas horta waa dhaawaca ka soo gaaray. Midda labaad, annaga magaaladii aan kasoo adeegan lahayn, markaan kasoo adeegan lahaynoo dadka dalabka ay naga rabeen, Islii waa nala ka xiray. Markii dambena hadda dadkii adeeg waaba kasoo gaarsiin weynoo wixii yaalay maaragtay iska jaafjaafteen. Marka farqigaasaa u dhexeeya.
Sidaad sheegtay aabad la'aatiina dalabka aad rabteena aad weydiina dhanka adeegashada bulshada markaa isbarbar dhigto ciiddii hore iyo ciidan maxay kala duwan yihiin?
Wax badan, wax badan. Ciiddii horeeto dadku lacag bay wateen, laakiin ciidan waxay ku imaadana deyn unbay raadinayaan. Marka lacago badan, kharash badan baana soo gelin magaalada.
Yaa salaamaysaa?
Soomaaliyeed oo dhan aan salaamaya.
Ehelka, qaraabada, asxaabta, waxaa si gaar u salaama.
Qaraabada waa.
Magacaada noo sheeg iyo isbeddelka ciidan.
Magacayga waa Nasra Maxamed Mursal baa la yidhaahdaa.
Haye.
Isbedelka ciiddii hore ciidan farqi weyn baa noo dhexeeyo. Ciidan dadka xoogaa waa basaaraysan yihiin, wayna yidgelin yihiin. Cudur xun baa la sheegay. Qof walbaba alla baryi iyo wuxuu meel la fadhiyaa maanta Ilaahuna mooti. Ma garan. Ani kulama dhahan habeen walba 8 saac soo Ilaahayo waxaan islaan ka qabo anaga namoodkaan ku jirnaa. Marka horta waxyaalo badan baa dhacay ciidan qaxootiga aad bay maaragta kulley meel kastana way ka dhacdaan u malaynaa. Hoos u dhaca la dareemay, waxyaalo badan la dareemay, badeecadii sidii la rabay aysan u gadmaynin, dadkii oo calaacali haayo. Ciidan iyo ciidan ciidii hore farqi weyn baa u dhexeeya. Hamigii hore jira hata ma jiro. Ilmihii guriga lagu wada hayaa, dugsi ma jiro, waxbarasho ma jiro, waxyaalo badan jiro. Hataa caafimaadka dadkii aadi jira hata badanaa ma aadi hayaan kaniinaadka.
Marka hadda garoomadii waxaa la rajeynaya inaan lagu ciidaynin, la isku soo baxaynin, taas farxadda ma jirto.
Waa la sheegay. Farxaddaas aad bay u muujinaysaa. Dhanka masaajidaha xiran.
Yaad salaamaysaa?
Salaama inta ummadda Nabi Maxamed salaama, islaamka dhan waa salaama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu saddex waxaa la yidhahdaa Mawlid Xared Aadan oo ka mid ah ganacsatada ku ganacsata xeryaha qaxootiga Dhadhaab, khaasaan xerada Xagardheer. Meeshaan hortu sida hadda aad arkayso
Aad iyo aad iidihii hore iidahan wax weyn ayaa u dhexeeya, different weyn ayaa u dhexeeyo. Iidihii hore isdhexmarka bulshada iyo haddii aan alla kuu diin waxyaaba badanaa u dhexeeya. Middan hadda wax ganacsi haba yaraatee socda ma lahan. Dadka laba qof oo meel isla istaagi karta ma lahan. Laba qof haddii ay meel istaagi karto, qof kale inay hor u socdaan uu qofka rajeynaa, laakiin wax hadda different weyn aa u dhexeeya.
Marka suuq dhanka kala fogaanshaha marka laga soo tago, suuq waa sidee dhanka dadku? Ma suuq badan ma haystaan oo dadku si fiican u adeeganayaan? Suuq ma jirto?
Suuq xumo saa'idaa jirto. Waxaaba yaraatee kala soco ma jirto. Haddii ay dhar tahay iyo haddii ay maacuun tahay iyo haddii uu raashin yahay, suuq kulli isku mid waa. Wax haba yaraatee oo socdo ma jirto. Aad iyo aad bay maaragtay ganacsiga si aan caadiyan u hooseeya, hataa wax la isku barbardhigi kara ma, saa'id u hooseeya.
Yaa salaamaysa?
Waxaan salaam ummadda muslimiinta oo dhan oo meel walba ay joogaan aan salaamaya.
Wanaagsan oo wacan, ciid wanaagsan. Ancaam aa liidhahaa. Ciidaha ciidda horeeto waxay ku fiicneede, ciidaha ciidda horeeto waxay ku fiicneede waa laisku imaan jiray dadka bulshada iyo dadka way isku imaan jireen, waa laisla fadhiisan jiray. Ciidan laakiin waxay ciidmanka ugu duwan tahay corona dadka kala qariye. Inkastoo corona jiro, laakiin insha Allah ciid wanaagsan aan rajeynaa.
Waan gartay. Bal waxaad nooga warantaa gaar ahaan dhanka saaluunka oo kale, xilligan oo kale ciidihii hore sidee ahaan jirtay, haddase sidee waa, gaar ahaan imaanshaha gabdhaha iyo hablaha cilaanka saaran, waa sidee dhanka suuqa?
Ciidii horeeto dadka saacadan oo camal meelayaasha waa la buuxsanaa jiray, dadka dad badanaa meesha joogi jireen, laakiin ciidan alxamdulilah dadka way yaryihiin. Waxaa laga cabsanaa jiradan. Intaas la sheegi karaa hadda.
Cilaanka aad saartaan meeqa nooc uu kala baxaa dumarku xilligan oo kale, gaar ahaan gabdhuhu cilaankay jecel yihiin waa noocee xilliga ciidda?
Wallaahi dadka waxay jecel yihiin cilaanka qurxan, cilaanka oo gacmaha, dad haafay jecel yihiin, dad cilaamo dheerdheer jecel yihiin, dad garbaha, qofba si uu u jecel yahay waayo. Cilaamankana way kala baxaan sida dumarku kala jecel yihiin. Qof kastaba wuxuu jecel yahay cilaan oo asiga uu ku qurxsan yahay.